Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa tiraba dhowr jeer gacanta lagu dhigay xawayaanka loo yaqaano caasha badhida, kaasi oo dalka dibaddiisa loo dhoofinayey, iyadoo wararku ay intaasi ku darayaan in qiimo xoog leh waqti xaadirkan ay ka joogto qaar ka mida suuqyada caalamka. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano waxyaabaha xilligan keenay in caasha badhida la dhoofiyo iyo in qiimaheedu uu sarreeyo, waxaa khadka magaalada Kambaale ee dalka Uganda si toosa ugu jira Doctor Ibraahim Dhuxul, oo ka mid ah digtoorada Somaliland ee waxna ka bartay cilmiga duurjoogta, haatanna diyaarinaya shahaadada masterta oo la xidhiidha isla cilmiga duurjoogta. Ugu horeyn, Doctor Ibraahim Dhuxul, kusoo dhawow telefishanka Saab. Su-aasha ugu horeysaan jecelahay inaan ku weydiiyaa waxay tahay, bal waxaad xog guud ugu horeyn naga siisaa xawayaankan caashabadhida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wala Xamse Geelle, waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Xog guud inta haddaynu ka bixino xayawaanka loo yaqaano caashabadhida, dadka qaarkood Soomaaliduna ay u yaqaanaan dabasaqaf, waxay ka tirsan tahay bahweynta xamaaratada, gaar ahaan qoyska loo yaqaano small lizards ama bahda mulacyada yaryar. Waxaanay isku qoys yihiin qoratada, mulaca iyo wasaqada, mulacyada yaryare loo yaqaano. Badanaa caashabadhida waxaa ku nooshahay oo laga helaa deegaanada Somaliland, Soomaaliya iyo Etoobiya, bariga Africa. Waxay quudataa cayayaanada oo waa omnivore, cayayaanada yaryar iyo qaybo ka mid ah caleemaha dhirta. Xayawaankani badanaa waxay dhashaa, waxaanay dhashaa ukun ama beed. Xayawaankani waxay ka mid tahay xayawaanada maalin noolaha ee maalintii wax quuta. Dabadeeda dambe oo ay ku leedahay furuuruc yar ama qodxa yaryar, habeenkii waxay iskaga difaacdaa markay godkeeda ku jirto. Markay habeenkii hooyanayso waxay kusoo awdaa godkeeda ama meesha yare gurigeeda si ay isaga ilaaliso bahalaha yaryar.
Waa tahay doctore, dadku waxay isweydiinayaan maxaa loo adeegsadaa ee caashabadhida keenay in la dhoofiyey xilligan looga faa'iideystaa? Ma dhinaca caafimaadka, ma dhinaca hubka? Maxaa looga faa'iideysanaya waqti xaadirkan keenay in la dhoofiyo?
Waxyaabaha ama sababaha loo ugaarsado xayawaanka loo yaqaano caashabarida ama dabasaqafta waxaa ka mid ah, adduunka waxaa maanta laga faa'iidaystaa xayawaanada loo yaqaano xamaaratada, gaar ahaan masaska iyo scorpionka ama halkan loo yaqaano dibqalooca suntooda, taasoo loo adeegsado howlo shirkadaha caafimaadku ay ka soo saaraan dawooyin original ah oo aada u qiimo badan, taasoo lagula tacaalo xanuunada khatarta. Marka maadaama dawooyinka loo qaybiyo saddex nooc, qaar synthetic, semi synthetic iyo artificial, qaar original ah oo laga soo saaro dhirta iyo xayawaanka, dheecaanada dhirta ama xayawaanka, qaar laga soo saaro labadaasoo la isku daray, iyo qaar artificial oo la sameeyo markaa lab lagu approve garay. Marka sidaynu ognahayna, saddexdii nin imika ugu dambeeyey ee ka ganacsanayey ama lagu qabtay caashabarida dhoofinayay waxay u dhasheen dalka Masar. Dalka Masar waxaa aada looga faa'iidaystaa oo aada looga faa'iidaystaa bahalka loo yaqaano black scorpionka ama dibiqalooca madow, kaasoo suntiisa ay shirkadaha caafimaadku adeegsadaan, taasoo laga sameeyo dawo. Marka maadaama dalkaa ay u dhoofinayeen ay kasoo jeedeen raggaas ahaa Masar, waxyaabaha ugu badan ee bahashan loo raadinayo ama loo adeegsanaya waa howlo caafimaad. Sababaha u yeelay inay qiimaha intaa leeg imika tagto ama caalamka ka joogto ama qiimaha intaa leeg ay yeelato caashabarida waxaa ka mid ah laba arrin. Kow, inay tahay xayawaan horta reera oo dalal kooban laga helo adduunyada ama qaaradda Africa, gaar ahaan saddexdaa dal ee ku yaala bariga Africa, deegaamada Somaliland, Soomaaliya iyo Etoobiya. Iyo midda labaad oo ah in loo adeegsado medical issue, maadaama inay adeegsadaan shirkadaha waaweyn ee sameeya dawooyinku, maadaama laga sameynayo dawooyin original oo qaali ah, dheecaamo ku jira xayawaankaas. Siday qorayaan warbaahinta ka mid ah caalamka, warbaahin ka mid ah ama websaytyada ugu waaweyn ee caalamku, midda dhadig waxay ka joogtaa 650, halka kalebna uu ka joogo $500 ama 499. Marka sababtaasaa qiimaha u yeeshay ayaa la odhan karaa.
Doctor, saan ka warhayno, dowladda Somaliland dhowr jeerba gacanta waxay ku dhigtay tira caasha badhiya oo dalka laga dhoofinayey. Sidoo kalena waxaa la sheegaa inay jiraan qaar badan oona xukuumaddu gacanta ku dhigan oo la dhoofiyo. Xukuumadda Somaliland maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd ama sidee looga faa'iideysan karaa, ay Somaliland uga faa'iideysan kartaa?
Ugu dambeyntii, talo sida looga faa'iidaysan karo xayawaankan loo yaqaano caashabarida ama taladaan u jeedin lahaa dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda khusaysa, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxa weeye horta siduu qeexayo xeer lambar 69/2015, waa xeelka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, Somaliland waxaa ka mamnuuc ah in la dhoofiyo ugaadh ama ugxan ama kalluunka badda ku jira ama isku wada daro khayraadka dabiiciga bad ee ku jira Somaliland, miyi iyo magaalaba. Maadaama taasi ay xeerkaasi mamnuucayo, waxaa muhiima in laba arrin ay wasaaraddu mid u samayso dowladdu: in halkan lagu shaybaadho oo khabiiro ku takhasusay xayawaanka, gaar ahaan xamaaratada, inta loo yeedho bahashan la baadho, ama in dowladdu, maadaama cashabaridu aanay innaga dee halkaa ay iska joogto, kuwii hore imika lasoo qabtayna lagu sii, marka lasoo qabto, sidii sheegay sarkaal saro ka tirsan wasaaradda deegaanka, waa la sii daayaa, dib baa loo sii daayaa marka laga soo qabto qofkii dalka ka saarayey ee sida sharci darrada ku dhoofinayay marka laga soo qabto. Markaa waxaa looga faa'iidaysan karaa in dowladdu Masar in caadi loogu dhoofiyo oo labada dowladood ay heshiis ku galaanba in caadi loo dhoofiyo cashabarida, Somalilandna ay wax dhaafsato, sida ama waxbarasho kale oo arday scholarship ama waxyaabo kale. Markaa arrinkaas anigu soo jeedin lahaa.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Doctor Ibraahim Dhuxul oo ku takhasusay cilmiga duurjoogta oo khadkana kaga jiray magaalada Kambaale ee dalka Uganda, islamarkaasina aan wax ka weydiineynay xawayaanka loo yaqaano caasha badhida oo muddooyinkii u dambeeyeyna dalka si xoogle looga dhoofinayey.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.